Ninka la yidhahdo Cismaan Barre ee ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka kusheega maamulkii khawaariijta ee Hirshabelle ee burburay. Waxaan dhegeystaa soo reer caynayo oo idaacadda ka hadlaya nimankan Gaaljecelka la yidhaahdo. Niman xaquuq Soomaaliya kula ama meel degan maaha, waa dad yaroo Xamar mukulaal madow looga yahay. Markii ay dad caynaan, mataqaanay, lacagta ay idaacadda uga hadlaan inta lasoo siiyo, sidii makiinad meeshin, makiinad oo cajiinka lagu shiido qol ku jirtoo kale, galabtii la daaro. Reetuulada yaqaano, reetuulada makiinta ninka shiido maalintii duurkiisa buu jiraa, ama ha soo jaraysta ama beer ha aado. Galabtii markii islaamuhu magaalada tuulada ay keenaan masagada dembiilaha ku keensadaan, ay saf soo galaanoo matoorka daaraa, hasuu masagada u shiidaa. Qofkii marka masagadaas ama karsanaayo ama bur ka dubanayo ama cajiin ka dhiganayo, saas baa loo shiidaa. Nimankaa marka yaroo Gaaljecelkaa Xamartaas baa mukulaal madow looga yahay. Soomaaliyana meelo meelay tuulo tuulo ka degan yihiin. Niman Hiraab la yidhaahdo, siiba niman Abgaal la yidhaahdo aa daaro. Xawaadlahaas buu Abgaalku challenge kula jiraa, mana gaaraayo. Abgaalku waa niman iska masayrsanoo Xawaadle challenge aan dhammaanayna ku jiraan, Xawaadlana weligood ma gaaraan. Marka xoogaa marmar ayagu naftarkoodu waa iska caaytamaan Abgaalku, laakiin mararka qaarna waxay is yidhaahdeen adinku caaydaa dhiibi aad dhihi laheedeen Gaaljecelka u dhiiba. Cismaan Barre marka wuxuu leeyahay isbaaraa la dhigo, intaa la dhigay. Horta isbaaro dadka horta indhahana ma la'aan, dhegahana ma la'aan. Hiiraan meesha isbaarada laga sheegay waa hal meel. Halka meel nimanka u taalla waa nimanka Hirshabeelle ee Xasan Sheekh ku wareeray oo Aadan Yabaal ka sheegi jiray ee tuugada ah, oo yidhi Soomaaliya oo dhan isbaara meeshaanay taallaa. Wixii nin Muuse Salaad la yidhaaho annaga ahaa loo soo dhiibaa la yidhi, war annagu waa isdhaqaynaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya ahu indhaha caalamkana tusay inaan tuugannahay, isbaaradan qaad ee mataqaanay reerkaadii gey oo annagu aan isdhaqno. Oo sheegitaankii laydin sheegay nala sheegay mid ka dambeeyo adinkaa laydin sheegay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga share ilaa kala dhaho, YouTube-kana subscribe soo dhaaf, Facebookana follow soo dhaaf, videogana like saar. Anugu waxaan la yaabaa rag annaga oo Ilaahay naga dhaliyey, xumaan kasto nimanka inta loo soo dhiiba laga fulisa karawa. Waxaa igu maqaalaa hadda inuu Muuse xataa ugaaska Xawaadlo oo war ka diiday oo isbaarada qaad markii la yiri uu yidhi maamulaana. Waxa horta annaga naloo isbaaraynoo nalagu shaambadaynoo nalagu caynaayo waa intaas oo aad maamulka u taallo. Haddaan adinka Soomaalida warkiin hadda idiin raaco oo waxaad dhihi jirtaan aan idiin raaco, adinka maayana waxay dhihi jireen waqooyiga Beledweyne Xawaadle ma dego. Markay isbaara timid maxaa u leediin Xawaadle isbaara u taalla? Waa haddaan sida adinka aad tiraa idiin dhigo, adinkii dhahay maahano Jawiil Xawaadle ma dego, Matabaanna ma dego, adinkii lahay Soomaha Soomaaliya. Adinka maana afkiina ka dhihi jirin oo dhihi jirin Xawaadle maxaasii Muqokoriyow degaa? Adinku afkiina ma ka dhihi jirteen horta Xawaadle? Marka maxaasii Muqokoridaad sheegteenaba geynaynaa, isbaara ma laga sheega? Waa maya. Ilmaadeerayaalo, marka annaga waxaad adinka hadlaysaan ha noo soo raacinaa, shalay maantayna ha noqonnaa. Anugu sharanshuuraha iyo dadka ciilan idaacadahooda iyo tiktookyadooda markaan dhegaysto, Xawaadle laba tuulo maxaasii Muqokoriyow degaahay dhahaan, ayagaa yidhaahdo. Labadaas tuulaba nageeya, isbaara maa taallo? Qof ma lagu dilay? Isbaara ma laga soo sheegay? Waa maya. Adinka maana lahayn Xawaadle Matabaan shaqo kumale, oo Jawiil ma dego, oo waqooyiga ma dego, oo Feerfeer ma dego, oo shuqul kumale, oo shaqa Xawaadle kumale, adinka ma dhihi jirteen? Haddii markii Hirshabeelle isbaara dhigata Xawaadle ma dega, adinkaaba dhahaya, isbaarada Xawaadle ka daba wadiin maxay taha? Marka waxaan la yaabanaa Muuse Salaad Weheliye ninka la yidhaahdo, xumaantii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal ku sheegay isbaaradii Balcad iyo Caliyaalo tiilay in inta loo soo dhiibo oo Matabaanii Beledweyne intuu udhexaysa uu dhigo, uu ugaaskii war ka diido oo dadkii maciishadii lagu kordhiyo. Nimankii Xasan Sheekh Aadan Yabaal ka sheegay waa horta isbaaradu. Warka inuu siduu yahay u tibisaan baa laydinka rabaa, walaalayaalo. Markaad warbaahinta joogtaan ood Xawaadle iska riixaysaan inaad tidhaahdiin Xawaadle laba tuulo maxaasi Muqokoriyahow degaa, sidii waxaad indhoole iyo dhagoole aad la hadlaysaan, haddana meesha Xawaadle ma dega aad dhehayseen, markii isbaara la dhigo dad lagu dhacay aad tidhaahdiin Xawaadlaa dhigtay, inaad noo kala saartaan Soomaali baan ka rabnaa. Ilaan hadda wararkiina haddii YouTube laga baara, Xawaadle maxaasi Muqokoriyow degaa, waqooyiga Beledweyne ma dego, shaqo kuma lahaad dhehayseen. Marka tay hadday Matabaan uuna Xawaadle degin, isbaarada Xawaadlo u taalood sheegayseen maxay tahay? Jawiil Xawaadle ma degaa tiriyeena, isbaarada Xawaadlo u taalood sheegayseen maxay tahay? Meelaad noo soo martaanaad horta laadi'iin ee markaad iska kaayna riixaysaan inaad tiraahdiin meel hebel Xawaadle ma dego, markii haddana aad meel walba nagu aragtaan haddana aad tiraahdiin wuu joogaa Xawaadle, meel walba Hiiraan wuu joogaa. Waxaad sheegtiin iyo runtuna way kala duwan tahay, laakiin Xawaadle dhulkiisa Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo Halgan iyo Maxaas iyo Muqokori iyo dhulkan isbaara meel lagu sheega anagu ma arago. Baabuurta ugu badan marta Tardo waa marinka ugu weyn.
Muuse Salaad marka haddii Matabaano Hirshabeelle laga taageersan yahay uu isbaaro dhigay, in haddana Xawaadlo ku caysaanna maahane, waa in aad warka u sheegtaan si uu Ilaahay ijir idinka siiyo, inaad tiraadiin maamulka fadhiidkoo Hirshabeelle Beledweyne laga ceyriyey isbaarooyinoo wuxuu dhigay tuulooyin hoos yimaada degmada Matabaan, isbaaradaasoo u taalla ninka la yidhahdo Muuse Salaad. Inaad saas tiraadiin baa laydinka rabay si aad ummadda wax jira ugu soo gudbisaan, Ilaahayna dembi idinku qorin oo ijriya xasanaad idinka siiya. Laakiin ma ahan inaad tiraadiin Xawaadle laba tuulo Maxaasi Muqokoriyo tagaa, haddana aad tiraadiin isbaaro Xawaadle Matabaan dhiga, haddana aad tiraadiin Xawaadle Matabaan ma dego, haddana aad tiraadiin adinku shalay maanta isku noqona. Taasuna waa taasa. Muuse Salaad waxaan maqlay habeen saddexaad inuu ugaasku yiri: "Ducaan faraqa kugu shubayaa, maandhow, isbaarada qaad." Waxa horta nalagu caayna waa isbaaro u taalo nin maamul sheego, waana diidiyey. Horta kolley asigay u taallaa, kolley odayaal baa jiro, ugaasku kolley odayaal buu dirsan doonaa, asaa erga dirsanayo, shaqadiisa asaa yaqaano, annagu uma sheegayno. Waxaan rabaa marka ninkan la yidhaahdo Universal TV ka hadlay ee Gaal Jecel. Gaal Jecel waxaa la yidhi hadday aqleeda dabadeeda dadaleeda. Gaal Jecel dad meel degan hadday yihiin, walla weyn ayadoo lagu gubayo maalin kasto video lagama soo duubeen. Annaga hadda caayidoodana waa noo ammaano. Nin siyaasi sheeganayo inuu xil soo qabtay sheeganayo, inta idaacad yimaado reer caayinayo sidii wiil yaro youtuber, haddana cidda ka soo dhex hadlaysa aan ognahay tahay Abgaal, aan qariya adduun wuxuu hayaa aysan jirinoo xataa maamulkii Hirshabeelloon u dhisnay kadibna aan siinay xaflad u dhiga waay. Maanta Xawaadlo tuugsanayo noo camira dhahayo, ummadda Ilaahay xataa xafladay dhigataa, warkooda macno naguma hayo. Waxaa leeyahay marka Gaal Jecel, haddaadna caynaysaan qayaarkiina nagu caayo, adinkoo Gaal Jecela qayaarkiina nagu caayo, laakiin ma ahan niman iska caraysan oo isbaara laga soo ciideeyey oo maamul laga ciideeyey oo Abgaal la yidhaahdo oo waxyaalo siyaasad maamuloo ay naga dhexayso oon iska reereexanno inay idinka soo dhex hadlaan ma ahan. Cismaan Barre afkiisa asaa kalaa Xawaadle Maxaas iyo Moqokoriyo Hiiraan ka degaan, haddana asaa dhahaya Xawaadle Matabaan 10 isbaaro dhigo, ummadda meelay martay laada. Gaaljecel marka inay horey gadaal diideen in khiyaamana jirin adduunna joogin waxaad ku ogaani ciilka anta ka batay. Mar waxay kuleeyihin Xawaadle Hiiraan laba tuulo ka degan, haddana Hiiraan oo dhan Xawaadle isbaaro dhigay kuleeyihin. Ilmaada reyaalo, marka lama rabo inaad 100 af ku hadashaan oo sidii wax dad dhagala iyo wax dad indhala aad la hadlaysaan aad u hadashaan maaha. Dadkan Xawaadlaha la yidhahdo dad taariikh soo jareena lahoo weligood wax la weydii jiro, af Xawaadlaha ku hadla la dhihi jiray, halgan kastoo Soomaaliya ka dhacan hormuud u ahaa jiray waay. Ee ma ahan qabiil yaroo sharanshuuroo idinku faca sidiinoo kale laba tuulo degan ma wax dadka isku jimaynaysin. Dad tuulo iyo laba degan sidiinoo kale oo cakiran oo marna Raxan Weyn gubto, marna Xawaadle naagaha ku kufsado oo masaakiina, marna Abgaal Jowhar ku xirxirto, sidiinoo kale maahan Xawaadle Gaaljecelow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego tiina aqoonsada maalin walba sidii makiinadda masagada shiidee qolka ku xiran oo kale in inta nin Abgaalow idinku soo shubo war aad idaacadda la timaadaan wax fiican maahan. Cismaan Barre hal degmoo Soomaaliya ka degan yaha ma jirto, hal guddoomiye gobolna weligood Soomaaliya kama noqon. Dad wax haysta maahan oo dad masaakiina uga soo aruurtay inay media inta yimaadiin dadka ka soo caayaan, wax kale hadda adduun ku hayaana ayna jirin. Siyaasina jeesooba qaniis u ololay jiray, saad ogtihiin, waayo ay ka qabaan wax kale haayaan ma jirto. Hal gabar ayadana siyaasadda ugu jirto, ayadiina dadkii qaraxa lagu dilay gasha, Allah u naxariisto. Qof oon wax hogaamin karto oon Gaaljecel Soomaali ku dari kartay ahayd, laakiin nin roona ma raagaa la yidhi. Jeesooba hadda qaniisa usoo horaad ogtihiin oo dhahay Uganda waxay samaynaysa waa ilbaxnimo aan Ingiriiska ku soo arkin in laba nin isguursato. Gaaljecel marka dadna dadkaasay ka yihiin. Maalmahan oo dhan waa arkaya warkiisa, laakiin jaanis baan u waayay. Waxaan isiri war hadda haddaad nin Gaaljecel u jawaabdane ama Xawaadle ku qabsadaanay yidhaahdeen, seed Gaaljecel ula hadasho adoo Xawaadlaha? Marka Xawaadlow raallina ahaado, afkiina kuma hadloo hayo. Waan ogahay qofkii Xawaadlaa oo Gaaljecel meeg la qaato Xawaadlanimadaaba laga saaraa, Gaaljecel qabiil ma dhama. Marka anugu keligii aan ahayo af Xawaadlo kuma hadloo hayo, siyaasina mihi, nabadoonna mihi, Xawaadlana xil uma hayo, anoo kaligaa iska dhiiqaystaa Xawaadlo. Marka afkiina Gaaljecel kulama hadloo hayo, Gaaljecelna wax lala hadlo ma dhamo. Afartaas xabood luuq yaroo Beledweynaha aad mas-uulka uga tihiin oon xaafad xataa ka deganeen Beledweyne, haddana inta Xamartaas tago Abgaal uu mukulaal maduud uga yoo la yidhahda Xawaadlo caaya, aqligoodana una Xawaadlo caaya ee keen. War Xawaadle Abgaal maamula isku hayn, anaa madaxweyne noqonaya, anaa noqonayo. Adunku xataa kooranka qabiilka aad madaxweyne maamul goboleed ku noqonaysaan ma buuxina.
Weligeen madaxweyne maamul xataa noqon maysaan, mid kale iska dhaaf. Marka ilmaadeerayaal, Cusmaan Barrow waa lagu yaqaanaa khawaariij xunoo mataqaanay qaybta dadka sunta raashinka ugu dartaad ahaa jirto, jaajuus Etoobiyaan. Waxaad hadda naga bedeli kartaa una ma jirto. Isbaara haddaad nagu sheegtane, isbaarada meesha Xawaad lama dega, isla adugu aad dhehaysay taallaahe, meeshaas maba degno. Adaa sheegay, adiga Cismaan Barraha sheegayo, meeshaas maba degno.